Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta meel kasta aad joogtaanba soo dhowaada. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Aad iyo aad baan inii salaamaya meel kasta aad joogtaanba. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonnaa arrin xasaasi ah. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ama ay ku maahmaahdaa Soomaalidu, ragga runta ma dishay way ka nixisaa. Waxaynu leenaha dadka meelaha ka hanjabaya, hanjabaadda waa inaad joojisaan iyo cagajuglayntaba. Sida aada la socotaan, Somaliland horta waa qaran madax bannaan, mas-uuliyaddeedana waxaa iskale oo mas-uul ka ah hadba qofkii markaa maamulka ugu sarreeya. Ilaah baa sarreeya. Waxaynu leenahay dadka meelaha ka hadlayo, war waddankan wuxuu leeyahay ciidan. Ciidanka Somaliland ee soo majeestayaalka ah waxaa loogu talagalay inay difaacaan dalka iyo dadkaba. Waxaa jira dadka meelaha naq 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 naqdaa kale. Waxaynu leenahay 32 sanay taagan tahay Somaliland, cagajugleen iyo hadalna wax alla wax looga qaadi karo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Ciidamadan aad arkaysaan waa ciidamadii qaranka, habla iyo inamaba, ciroole iyo dhalinyaro, ciidamadaasay ku gam'aan ayay ku seexdaan. Nimankaa aad arkaysaan ee furunta hore jooga ee ciidanka qaranka ah waa niman yahow, niman loo hanjabo ma aha, niman loo hanjabo ma aha. Tallaabo kastana way qaadi karayaan, laakiin cidna duulaan kuma aha. Ciddii ku soo xadgudubta shacabka Somaliland iyo ciidda Somaliland waxay u leeyihiin xaq, amarna ay tahay inay tallaabo ka qaadaan. Ciidamada aad arkaysaa waa 32,000 oo ciidan ayaa maanta furunta hore jooga. Waxayna u dhaarteen, waa hadda ciidamadaas aad arkaysaan, waxay u dhaarteen in ay difaacayaan dadkooda iyo dalkooda. Haddaba waxaan leeyahay niman waxaan arkayay odhanaya reer hebel meeye, reer hebel meeye, reer hebel meeye. War waddankan Somaliland baa la yidhaahdaa. Haddaad reere aad u yeeranaysan idinkaynii taallaa. Inamada indhahaas cas leh ayaana difaacaya waddanka iyo dadkaba. War waxaan leeyahay nama taqaanaane, laakiin waadna baranaysaan. Taaka ka mid ah Somaliland cid soo hunguriyeysan karta ma jirto ama damac ka soo geli karaya. Bilxaqiiqiyan baynu ka hadlaynaa. Waxaad iska barateen inaad iska hadashaan ee miidiya aad soo istaagtaan. Wartanu waa qaran. Nimankaas aad arkaysaan ee dharkaa tuutaha sita ee indhaha cascas leh ee ciidamada qaranka Somaliland ah ayaa difaacaya, ayagaa har iyo habeen u soo jeeda. Ee cidda aad u hanjabaysaan, I don't know, ma garan karayo. Bari iyo galbeed xuduudda Somaliland ayagaa mas-uul ka ah. Waxaa loo tababaray ciidamadan arkaysaan inay qaranka Somaliland iyo shacabka Somaliland inay difaacaan ciidda iyo dhulkaba, laakiin ay shacabkooda baabi'iyaan laguma soo barbaarin, loomana tababarin, laakiin difaaca qaranka loo tababaray. Waana 32,000 ayaa waqti xaadirkan furunta laynka taagan ama jiidda horeba. Waxaan la hadlayaa nimanka meelaha nacnac nacnacdaa kale. War wallaahi waadna baranaysaan. Difaaca waa mid muqadas ah, cid lagaga xishoonaya ma jirto iyo cid lagaga baqayo.
Haddii aad nagu kaliftaanna, nimankaad arkaysaan ee qaranka Somaliland u dhaartay ee difaacaya, wallahi ilaa Kaalkacaya cagta soo saari, laakiin ha nagu kalifina. Ficilka sida loogu dhaqaaqo waynu garanaynaa, laakiin ha nagu qasbina. Cidna duulaan kuma nihi. Haddaad duulaan annaga nalagu yahana, xaq waxaynu leenahay ilaa Kaalkacayna gacanta ku soo dhigno, awooddaasna waynu leenahay. Waxaad barateen hadal, waxa runta nii sheegaad u baahan tihiin. Waxaan halkan ugu hambalyeenayaa ciidamada qaranka Somaliland howlgalka ay wadaan iyo difaaca dalkooda ay u taagan yihiin habeen iyo maalinba, waana mid muqadas ah. Shacabka Somaliland cidda ay ku seexdaan ee ku soo toosaan waa idinka, waa nimankaas aad arkaysaan. Bari ilaa galbeed waa lagu hurdaa, waana lagu soo toosaa, walwal lagama qabo. Laakiin dad baa waxay ka dhigayaan reero. War Somaliland reer ma aha, waa qaran. Ama diida ama ogolaada, idinkaynii taallaa. Laakiinse waxaan ku celcelinayaa, war heedha, afka Soomaaliga wuu naga dhaxeeyaa, laakiin ha nagu kalifina Garow iyo Kaalkacyo inaynu soo taabanno. Waxa aad ku marmarsiyoonaysaan annagu garamayno. Marmarsiyood baad wadaan, laakiin ciidamadaad arkaysaan shacabkooda ma dilaane, way difaacaan. Meel kastana ama waddan kastana dee wuxuu leeyahay ciidamo qaran u difaaca, kuwaana bay nabadiin kuwa Somaliland. Waxaan leeyahay saraakiisha, dableyda, alifleyda, koroneelada, gebigoodaba waxaan leeyahay howl wanaagsan baad haysaan, annagana garbiinaynu taagannahay. Waayo nin walba wuxuu yahay unbuu yahay. Haddaad diidi laheedeen, haddaad ogolaa laheedeen, waa dadkan cadowga ku ah Somaliland. Xaqiiq baynu ka hadlaynaa. 32 sanay jirtaa. Waxaad ka xun tihiin aynu ognahay waa dadka jaarka yaga ah. Waxaad ka xun tihiin aynu ognahay nabadda ay ku naaloonayaan dadka Somaliland iyo shacabkooda, Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda nabadday ku naaloonayaan baa diidantihiin, waynu ognahay. War kan Sool jooga iyo kan Saylac jooga Somaliland mid bay u tahay. Laakiinse dad baa munaafaqad wada, kanana yeeli mayno. Waddankan ciidda iyo dadkana dad baa mas-uulka oo nimankaasaa mas-uulka, ciidamadaas aad arkaysaan. Kuwaasoo hadday ahayn beri hore lagu soo dulma lahaa, waan ognahay taa, ama lagu soo degdegi lahaa. Laakiinse waxa loogu soo degdegi la'yahay amaad ugu soo degdegi la'diin waa raggaa. Haddaba waxaan leenahay ama is aruursada ama Etoobiya ka kaalaya ama Kenya ka kaalaya ama Kismaayo, Somaliland waa muqadas, waa muqadas. Kan Sool degan iyo kan Sanaag degan ilaa cirifka shishe ee Lowyacaddo, Somaliland waa muqadas. Shacabkeeda inay ciidamada ay ilaaliyaan, ay difaacaan waa mid muqadasa weeyaan. Haddaad isleedihiin waddanka Somaliland wuu kala ququban yahay ama kala ququba, war waa mid hal cadow buu leeyahay. Cadowgaasna waxa weeyaan waa dadka halkaa shishe naga jira xuduuddeenu leenahay ee raba qabyaalad inay ku soo dhuntaan. Jawaabtoodana waxaa siinaya ciidamada sad arkaysaana siinaya. Nimankaa indhahaas casleed arkaysaan ayaa jawaabtooda haya.
Marka waxaan leeyahay, ha nagu kallifina inaanu Kaalkacyo soo taabanno. Garowaba waaba saleelo, iminka duleedkeedaynu joognaaye. Waxa weeye, haddii aad ka joogi weydaanna, jawaabteedoo saxan baad arkaysaan. Annaga cidna duulaan kuma nihi, deris wanaagga waynu jecelnahay, dad dulqaad badan baynu nahay, laakiinse haynagu kallifina ama ha naga xanaajijinina. Haddaad naga xanaajisaan, tallaabada aan qaadan idinkuna waad garanaysaan. Waxaan leeyahay ciidamada sharafta leh, aad iyo aad baa idinku mahadsan tihiin. Waxaad tihiin dadka aan ku seexanno ee weliba bilaa walwal aan ganacsigeenna ku wadanno ee shacabkooda mas-uulka ah. Waa nimankaas aad arkaysaan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan nii salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.